Waagaag, markana haddii aynu aadna Gaarisa, shacabka ku nool xaafadda lagu magacaabo Buulamzuuri ee bartamaha magaalada Gaarisa ayaa waxa ay ka cabanayaan dhibaatooyin ay kala kulmaan, siday hadalka u dhigeen, dablay hubeysan oo maalmihii ugu dambeeyey ku dhibaateynayay halkaasi oo ku taala gudaha magaalada ismaamulka Gaarisa. Wariyaha ST uga soo warrama Gaarisa, Maxamed Mooge, ayaa warbixintan noo soo diray.
Shacabka xaafadda Buulamusuuri ee bartamaha magaalada Gaarisa ayaa ka cabanayaan dhibaatooyin ay ku hayaan kooxa dabley ah. Waxa ay sheegeen in arrintani ay la socodsiiyeen laamaha ammaanka, balse ilaa iyo hadda waxba laga qabanin.
Dhallinyaradana maxaan ahay oo magaalada Gaarisa oo ka ah haddan Waaberi Buula Masuuri. Maxaana ka shaqaysanaa dhagaxa harkoo kotkotaan ka shaqaysanaa ilaa adi 20 sana dhagaxanan ka qodanaynay, xaggaan ku xamaalanaa. Dee dowladdana wax ay shaqa na siisan ma jirto. Xaggaasaa ilmahayni iyo carruurtayni iyo waalidkiina dhalay iyo tolkii dhanba ugu shaqaynayni. Ilaa hadda bilahan 3 bilood inta dhexdooda nabadgelyo darran yaa meeshii aan ku joognaa. Rag huweysan oo meesha la keenay oo dhac iyo dil iyo wax nolol geysanaya, hataa lacagtii aan gaarigaan ka qaadano aan shaqaysano naga qaadanayeen, kimaandhadii waa naga qaadanayeen. Had sidan aniga hadlayo, shalay sigaara lagu kordhuuqay intaa lacagtii laga qaatay, dhagaxii aan bixiyey afgambo lii seexiyaa, wiil intuu igu kor istaagay sigaar igu kordhuuqay, qorin lagu wataa. Dowladdana ribood wax laba waan geynay. Ilaa adi waxaan malaynahay shalay saan u istaagay 11-ka soo tagay madadaala, hata wax liisi iska wadaa, wax lii qabta iska wadaaye, in gal xafiis gal wax lii qabanaya ma jirto. Markii u dambeysay ninkii u dambeeyay runta ii sheegay, niyo waxba waxaan kaa qabanaya ma laho, laba mid soo gal, rag meesha uga guur ama dee kaleeta iska reeb. Dowladda Kenya waxaan u sheegayaa, meeshii ilmahan ka shaqaysanayay shalay iyo maanta waan ka fadhiistay. Waxaan u fadhiistana waa rag oon qoryo wato.
Meeshaan aan ku dhashay aniga idin la hadlay, waan ku guursaday, waan ku dhaldhalay. Ilmaha ninka ilmaha aan u haya dhagaxuu ka xamaashaa. Dhagaxii ciiddaa loo daraa, dhagaxii waxaa laleeyahay, maxaa la dhihi jiray, canshuurka nin gaari 2000 ka qaatay oo 1000 shilin, maxaa la dhihi jiray, shifta ka qaadatay. 1000 shilin ilma maybiili dugsi maan ilma ooga bixin. Dhibkaasaan haystaa. Anigaan kula hadlaa iska xamaalataana, agoodaan dhuxul ku gato ma qabi. Duurkana qoryo ka soo gurtaan, dabka ku shitaa. Qoryihii aan soo guran lahay maalin kasta aad boodka ina tatagan yihiin, naftaanya cabsi aan u bixi lahan, cabdiyadana la cararay, nafteenaan u bixiyaa. Muddo 3 bilood laga joogo keena wiilal nagala diyey oo shifta naga dishay. Kuwa subax cad annagoo arkaynaa suuqan laga dhex qaaday. Indhihii aan ku sugihay xafiis dowlad meel aan, maxaa la dhihi jira, rabood aan geynin ma jirto. Dowladda iyo, maxaa la dhihi jira, shiftahan duurka tataagan waa isaga yihiin, waa baamoja lambaraha iska haystaa, waa isxirna. Duurkaa raashinka loogu geeyay, maxaa la dhihi jira, iyo maciishadii waxay cun lahaayeen duurkaa loogu geeyaa. Maxaa la dhihi jira, dowlad iyo shacab ma dagaalami karaan? Shiftaa duurka joogta horta waa dowlad.
21 sana dhagax qoday. Dhagax asaga ilmaha lagu biishaa, qaaraantoleeda laga bixiyaa, ilmaha fiil looga bixiyaa. Waa shayaan ku nool naho. Ileen dowladdan shaqa ka wayna waa xoogga anaga inaan isticmaalno dhulkii aan wax ka beersano. Dhulkii asaga aad nabadgelyo la'aana ka dhacday. Arrintaa oo ka dambeyso maana siyaasi ka dambe, runtan sheegi. Wax maana siyaasi ka dambeeyo. Maxaa nin cidiis meesha degan ood ka sii wakaa cidiis aad leed maanta intana qori kugu koraasto meesha ka guur ku leeyahay. Soo dhibkeed ma laho. Dowladda u tagtana cid wax kuu qaban rabta ma jiro.
Waxaa jirtaa arrin dhibaato fara badan keente oo haddana aad u malayso in magaaladan Gaarisa ay gacanta ka bixin rabto. Dhallinyaradan meesha taagan iyo kuwa ka fara badanba waxay ka shaqaysanayeen dhagax, waxay soo qodanayeen dhagax haarko kodkota ay qodanayeen. Waxaa dhacday in maleeshiya imaate oo dhallinyaradii mid la dilo iyo mid la garaaco laga dhigay oo la leeyahay dhulka annagaa leh. Meeshanna waa meesha ay ku dhasheen, Gaaris ay ku dhasheen, waa reer Gaaris, waa reer Kenya. Marka waxaan garan lahnaa dadkan dad baa keente, waa ciidan calool shaqaystayaal oo la keenay dhalinyaro oo la dhahay raggan garaaca, raggan dila. Xafiis dowlad Kenya leedaho ribood geynina ma jiro, hataa magacyadoodan geyne. Annaga waan is garanaynaa, reer Gaaris waa is garanayn. Ani maanta jawaan haddaan soo xirto socodkay kaliya garanayn reer Gaaris haddaan jawaan xirto. Marka qof reer Gaaris oon garanayn ma jiro. Dadkan wax saan yeelhahay waan wada garanayn, magacyadoodaan qorne. Xafiis kasta oo dowladda Gaaris ay leedaho, dowladda Kenya ay leedaho Gaaris ku yaalla waan geyne. DCI waan geyne, OCPD aan geyne, county commissioner aan geyne, deputy county commissioner aan geyne. Wax shaqa oo laga qaban rabano ma laho. Waxaan u aragnaa marka arrin dowladda meeshan joogto iyo rag madaxe ay ka dambeeyaan in ay taho.
Ani waxaa la dhahaa Yaxya Siyaad Mataan. Waxaan ka shaqaysanayay 20 sano dhagaxan.
Cod iilaan ku bilinay darawalana horan shaqa la'aan waddan ka dhacday. Wixii ii geeyey shaqa maxay ahayd? Shaqa la'aan. Meeshiideed waxay noqotay faytadii aan la baxay lacagtii in lii qaato, liigu kortunto nin anoo kaleete eh.
Dhanka kale, xiriir aan la sameynay gudoomiye ku-xigeenka ammaanka Mr Benard Olikapuri ayaa dhankiisa sheegay in arrintani ay ku daba jiraan, dhowaana xal laga gaari doono. Maxamed Mooge, warbaahinta Star, magaalada Gaarisa.
Waagaag buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha STN uga soo warrama ismaamulka Gaarisa, Maxamed Mooge, oo warbixin ku saabsan dad shacab ah oo ku nool xaafad ka tirsan ismaamulka Gaarisa ayaa waxa ay ka cabanayeen dable la sheegay inay hubaysan yihiin oo deegaanarkaasi ay ku nool yihiin, dabcan dhibaatooyin kala duwan oo xagga nolosha u geysanayay, iyagoona maamulka ismaamulka Gaarisa, laamaha ammaanka iyo dowladda Kenyaba ka codsaday in arrintaasi wax ka qabad ballaaran lagu sameeyo, dibna loo soo fiiriyay cabashada ay ka muujinayaan arrintaasi.